Marka u horeysa anagu qabtii baanu maqalay.
Haye.
Meheradaha soo jeedaanu hayno.
Qabta markaa maxaad ku wada rasaastii baad maqashay miyaa?
Shiid baabaanu markii hore moodnay.
Waaye.
Shiidkii baanu si yaa shiidayay, waxaa dhacaya waa maxaa, waa la soo yaacay, waaba xabad bay noqotay.
Waaye.
Xabaddii markay noqotay halkan dadkii ku soo wada yaacay, xabadii lagu soo yaacay, wuu soo baxay, dadkii buu eryaday.
Keebaa eryaday?
Askariga.
Isagoo qorigiisa
Qoyska sitay, qorigana wuu laalaadsanayay.
Dirays muu xidhnaa?
Muu xidhnayn.
Haye.
Inuu shaar xidhnaa baan malayn cawlan.
Markaa ciidankeebuu ka tirsanaa isagu?
Waa ciidanka militariga.
Militariga.
Haa.
Waaye.
Markaa ciidankii markii dadkii kala eryaday cid u gasho waa la waayay, halkaasaanu taagnayn barandaha dhexdiisa.
Waaye, oo isagaa laga baqay markaa?
Isagaa laga baqanayo oo dadkanba u wada eryanayay.
Waaye.
Saanu halkii u taagnayn ayuu soo noqday, albaabku galo, halkaasaanu kasoo eegaynay, annagu maanaan gelin.
Waaye.
Albaabka markuu galay ayuu in badan xoogaa ku jiray, ayuu haddana soo baxay.
Isagoo xabadna ridin?
Halkaas Isagoo aan xabad ridin, laakiin qorigiisaa u laalaadsanaya.
Waaye.
Halkaasuu maray oo dadka uu eryaday, dhinacaasuu ka wareegay.
Waaye.
Tooskaasuu ka baxay. Waxaanu wakaasoo saldhiggii buu tego, markaasaanu ku yaacnay gurigii.
Waaye.
Gurigii markaan ku yaacnaanu aragnay meydkii oo isdhex laba meyd Laba meyd oo isdhex Laba dumara, hooyadood iyo inanteedii.
Maxaad aragtay? Imisa meyd ahaa markaa? Maxay kala ahaayeen markaa labadaa meyd? Isaga xaaskiisii.
Isaga xaaskiisii Inanuu dhalay.
Iyo inanuu dhalay. Waaye.
Labadii oo jiifa ayaanu aragnay, halkaasay deedna ka baxday.
Wararka qaar waxay sheegayaan inay afar yihiin, markaa dhimashadu waa laba un sida ciidamada booliskuna soo xaqiijiyeen.
Dhimashaduna waa laba, dhaawacuna waa mid.
Waaye.
Mid dhakhtarka bas baan usoo kaxaynay markiiba, dhaawaca bas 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 baan Dumar, gabadh baanu saarnay, gabadhuna habaryar bay carruurta u ahayd, bas baanu ku qaadnay iyada, waanu la gaarnay dhakhtarkii.
Markaa qofka dhaawaci ma dumar baa mise waa dumar? Askariga jaar baad haydeen?
Jaar baanu ahay.
Marka maxaa laydinku sheegay arrintani sidee u dhacday, maxaa ku kalifay? Maxaad war ka haysaa?
Wallaahi ma garan karna, Ilaahay baa taa garanaya, laakiin askarigu askari dee wax dilana mu ahayn. Askari maxay haytay imika dadkan militariga wuxuu haystay goobtaa xagga ciidanka degan yahay militariga halkaa laga raray imika.
Caafimaadkiisuna taan buu ahaa?
Caafimaadkiisu in dhaweyd mayane niyo dee anagu dhakhtar maanaan ahayn, laakiin dareen baa nagaga jiray.
Waaye, maxaad markaa dareentay idinku?
Waxaanu dareenay dee isagoo iska rabaq rabaqle, laakiin aan dhib kala geysanayn, laakiin aanu leenahay talo odaygii maxaa ku dhacay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.